Aniga hadda haddaan idhaahdo bacaha la sii isticmaalo waa leecena, waa ogtahay laftigaaga. Laakiin waxaa la rabaa, waxaan leeyahay dowladda, walaalayaal, bedel keena, wax lagu bedelo keena, maadaama deegaanka ay dhibaato ku tahay, waa in la qaadano, waana in ka yeelno. Intaas kadib waxaa laga rabaa wax inaad noogu bedeshiin, waa qaadanaynaa, diidi mayne.
Dee bacdii ummadduba bacda waa isticmaashaa, wax walba waa loo isticmaalaa. Islaanta adeega doonanaysa, wax kasta aad soo qaadanaysa maanta, dee waxaad wax ku soo qaadanaysaa waa bac. Tiina de haddii la waayo, dowladdu waa inay beddelkeeda keento oo wixii lagu bedeli lahaa ee dadkan ku isticmaali lahaayeen la keeno. Dhaa dowladdu waxay qabatay weydaan malaynaya. Danihii loo dirsaday dowladdu ma hayso. Bacaa yaryar iyo waxyaabo yaryar ah waxba ay ku dul wareegayaan. War dalkan iyo wax u qabta, iska daayo.
War waxa markaa la joojinaya, waxaa la rabaa horta degedda inay kasoo bilaabato. Markaa degedda laga xero ee bacada hirgelaysaa, degeddii kaa kasoo baxee, banaanka imaana, banaanka baa ka xere. Banaanka marka ma anficayso, dadkana inaa la wada xeray naqane. Marka dowladda waxa waaye waxaan kula talinaynaa inay wax bedela keento. Haddii bedel la helin, bacaasha ma joogsan karabo.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda deegaanka ay soo saartay amar lagu mamnuucayo in gebi ahaanba dalka aan la isticmaalin bacaha. 1da Oktoobar ayay ahayd markii wasaaradda deegaanka ay si rasmi u shaacisay in gebi ahaanba dalka lama mamnuucayo isticmaalka bacaha. Afhayeenka booliska oo warbaahinta la hadlay ayaa u degay ganacsatada, waxa uuna sheegay qofkii ka ganacsada ama qofkii lagu arko asagoo ka ganacsanaya bacaha inuu ku weyn doono ganacsigiisa. Dowladda haddii markaasi ay gebi ahaanba dalka ka joojisay isticmaalka bacaha, su'aasha la isweydiinaya waxay tahay beddelkeeda ma la helay? Su'aashaan aynu wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa ayna ugu falceliyeen sida tan.
Aniga horta waa dhowahay, TV-ga tan waa ku dhowahay. Horta ani waxaan ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Bacda horta waa run, deegaanka dhibaatay ku tahay, wax jira waay, laakiin waxaa waaye dowladda hadday joojinayso maxay ku beddesho waaye su'aasha meesha taala taas waay. Marka waxaa la rabaa shacabkii, maadaama bacda wax walba qof walba adi basasha, xabadda basasha qofka gata baca loogu ridaa, maadaama dee xabaddii basasha ahayd baca saan loo qaadi karin keligeed xataa oo la qaadayo, waxaa loo baahan yahay dowladdu wixii ay ku beddesho inay keento oo la arko, macnaha wixii dowladdu ay ku beddesho oo ayadoo ay samayso, yacni wax ay ku beddesho bacda, waxaa waaye ayadoo ay kansasho, ay mamnuucdo. Dee wax haddii la bedelo beddelkoodaa la keenaa, moogta adiga. Dee sax waayaba, intaysaba ayagu markii hore ku dhaqaaqin waxaa la rabaa budget inay keenaan, budgetkaas oo ah bacihii maadaama la kansalay waxaan ku bedela, waxaana isticmaala, waa wax jira, laakiin iska kansal dee macquul ma noqoto. Laakiin waxaa la rabaa in wax lagu bedelo la keeno, no.
Hadda ciidanka booliska shalay dad badanay Bakaara ka soo xirxireen.
Waa run horta, wallaahi saxaa waa saas, way dhacdaa, laakiin saxaa xataa aniga hadda haddaan idhaahdo bacaha la sii isticmaalo waa leecena, waa ogtahay laftigaaga. Laakiin waxaa la rabaa, waxaan leeyahay dowladda, walaalayaal, bedel keena, wax lagu bedelo keena, maadaama deegaanka ay dhibaato ku tahay, waa in la qaadano, waana in ka yeelno. Intaas kadib waxaa laga rabaa wax inaad noogu bedeshiin, waa qaadanaynaa, diidi mayne. Yes, kadib ka soo degaan dowladda canshuurta, ayada canshuurta dowladda, laakiin ayadoo canshuurta inay masala dhahdo inta laguma gadi karo, dee macquul ma noqonayso, waa inay kansal garaysaa.
Niyow, bacaa in la mamnuuca waa fiican tahay, laakiin dee bacdii ummadduba bacda waa isticmaashaa, wax walba waa loo isticmaalaa. Islaanta adeega doonanaysa, wax kasta aad soo qaadanaysa maanta, dee waxaad wax ku soo qaadanaysaa waa bac. Tiina de haddii la waayo, dowladdu waa inay beddelkeeda keento oo wixii lagu bedeli lahaa ee dadkan ku isticmaali lahaayeen la keeno. Arrinkaas aniga lama aha inuu dhaqan gelayo, waayo dowladdina wixii may keenin lagu beddelayey, dadkiina waxay leeyihiin bacaha laga mamnuuco. Anugu taa waxaan u arkaa arrin dhaa dowladdu waxay qabatay weydaan malaynaya. Danihii loo dirsaday dowladdu ma hayso. Bacaa yaryar iyo waxyaabo yaryar ah waxba ay ku dul wareegayaan. War dalkan iyo wax u qabta, iska daayo. Waayo de ganacsigii uu ganacsanaya muxuu ku guraa? Isagaa isku gura miyaa? Wixii ilaan bacdii ummaddii baa kaga adeeganaysa, wixii baa wax lagaga qaadanaya, wixii oo madhan baa dadka u dhiibaa, alaabtii oo madhan ma noqonaysa dee. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu ha isku noqoto, ummaddan dee wixii bac u bedeli lahaa loo keeno, ama dee ha laga daayo dhibaatada iyo waxa lagu wado. Dabcan haddii waddadeeda la maro waa laga mamnuuci karaa waddanka. Ta laga mamnuuci karaana waxa weeye ummaddii wixii u bedeli lahaa inay helaan. Haddaysan helin, taa macnaheedu waxa weeye waddanka lagama mamnuuci karo. Markaa saasaan leeyahay.
Wallaahi horta arrintaas arrin xasaasi ah waaye. Soomaali waxaa waddamada wuxuu ku jiraa oo xaaladooda Ilaah iska og yahay. Bacayaasha markii la mamnuucayo, wax bedel horta waa inaa la helaa. Haddaan la helin, kuley Soomaali waa naqaanaa, amarkaas ma hirgalayo bilxaqiiqa. Waayo hadda ka soo qaad bacyadoo magaalada Muqdisho way buuxaan, ganacsatada way haystaan, dukaamadu way yaalaan. Amar Wuxuu fulaa markuu wax bedel helaayo. Dadkan ganacsiga ah lacagaa ka soo gashay, qarashkooda waa soo wada galay, bacayaashooda way wada haystaan. Hadda matalka soo qaad, kuwa jaadka gadaa bacayaasha way haystaan, ciidanka bac jaadka loogu shubaa way wada haystaan. Marka afhayeenka iyo dowladdu way isdaalinaysaa. Horta inay kasoo bilaabaan la rabaa waddooyinka amaraana naagaha jaadka bacayaasha oo lagu qaado aa ka mid ah dukaamada. Hadda matalan qofka bac oo isticmaalayo Soomaaliya maba laga jooji karaan qabaa aniga. Kule dowladda amarkeeduna waa socdaa. Marka Soomaaliya barka bar inay xertay naqanee. War waxa markaa la joojinaya waxaa la rabaa horta degedda inay kasoo bilaabato. Marka degedda laga xero ee bacada hirgelaysaa, degeddii aa kasoo baxee, banaanka imaana, banaanka baan ka xere, banaanka marka ma anficayso dadkana inaa la wada xeray naqanee. Marka dowladda waxa waaye waxaan kula talinaynaa inay wax bedela keento. Haddii bedel la helin bacaasha maba joogsan karabo. Anigu waa isticmaalaa, marmaraa baa gashtaa bacda oo ku khasbanayo, waa jaadkaan ku duubtaa bacda. Maxaas wax bedel waa inaa la helaa. Kole anaga ganacsata manihi, ganacsatada ayagaa ka jawaabi doonta. Laas aniga ganacsiga markuu alaab isiiyo waa inuu bac ugu shubaa. Haddaan bac waaf gacmaha baan ku qaadanaa. Mar ganacsigiis kole asaa yaqaano, wax lagu bedel waa in la helaa.
Maxamed Jamaal Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.